Inan yaroo 16 jira ayaa odhanaya waan isdilaya, reerkoodii ogaanayaan inuu rabo inuu isdilo. Dabeedna way soo kaxaynayaan, dhakhtar maskaxdaabaa loo geynayaa, waa la wareys. Markaa reerkii waxba uma sheegin, waxaasay haye ma odhan, laakiin waxay ogaanayaan ilmahan yar inuu rabo inuu isdilo. Marka dhakhtarkii marka loo keeno reerkii, marka dhakhtarku keeno, waxay u sheegayaan inaan gurigooda wax problem ka jirin, aabihii iyo hooyadii ilmahan yar maagin, walaalihii aanay isku dhicin, wax dhibaato ah oo ilmahan yar guriga ka jiro oo ilmahan yar keeni kara inuu ku fakero inuu isdilaa aanay jirin. Marka markii la keenay dhakhtarkii loo keenay, dhakhtarkii gaar ula baxay waraystay, wuxuu sheegay inaan saaxiibadii Facebookiisa waxyaabaha uu soo dhigo lay garaynaynin, simply ha reaction inaanu jirin, inaan comment ka bixinayn, inaan lan garaynayn. That's way uu dabeedna ka qaaday, yani ka cadhooday, uu rabo inuu isdilo. Marka depressionku halkaasoo keliya maaha. Waxa depression keenaya waxaa ka mid ah qofkii inuu dad kale isbarbar dhigaya. Wuxuu arkayaa tusaale ahaan inan ama inan ay isku da' yihiin oo meel aanu tegi karin isugu jooga, dalxiis u baxay, badda isku soo sawiray, ama mobilku sita mobilka fiican sita. Maxay keenaysaa marka? Depression bay ku noqonaysaa, yacni aniguna maxaan kaasoo kale u heli waa. Waxyaabaha kale uu ku keenaya waxaa ka mid ah insomniada waxaan la idhaha ama hurdo la'aanta. Ilmihii yaraa iskuulka lahaa caawo dhan mobil buu daawanaya. Berrito markaa markuu iskuulka yimaado wuxuu imanaya isagoo loonaya, ama even xataa jaamacadihii markuu yimaado isagoo loonayo imanaya, waxba ma dhigan karaayo. Xalay oo dhan buu soo jeeday, waxbuu daawanayay. Dan waxay keenaysaa inuu hurdo la'aan ku dhacdo. Marka dambe hurdo la'aanta lafteedana iyadaa dee intaasoo kunoo xanuun laga qaada, iyada ma geli karo, laakiin iyada lafteeda qofka haddii hurdo la'aan ku dhacdo, iyada lafteeda xanuuno fara badan laga qaada. Marka hurdo la'aantaana way ku keenaysaa. Waxyaabaha kale ku keenaysa khatarta badan ka jirta waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano cyberbullyingka, oo ah qofkan yar inuu dad ka waaya aragsan gacanta u galo, video haddii la doono laga duubo, social media lasoo geliyo. Ilmihii yaraa markuu dhowr iyo toban jir yahay, sheeka barad yahay, social mediahii soo galo, waxaa helaya dad khatara. Waxaa imanaysa markaa in khataro fara badan uu bandhigmo isagoo aan gaadhin da uu isku kantarooli karo, waxaan kaga soo noqon karo, waxaan aanu garanaynin. Dabeedna wixii hadhowto ama lagu rakaateeyo ama uu keenaba inuu ama tahriibo ama isdilo keeno.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, halkani waa KF Media TV. Waxaynu maanta waraysi gooniya oo xisale ku eegi doonaa saameynta ay ku leeyihiin shaashadaha sida TV-yada, moobilada iyo iPadadu caruurta wakhtiga korriinka iyo weliba xilliga qaangaarhka. Haddaba waraysiga maanta waxayna siin doonaa Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi oo ah PhD candidate in microbiology. Haddaba waraysigan ayaa beryo dhoweyd amba wiigagii ugu dambeeyey lagu daabacay pageka The Guardian. Haddaba waraysigan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey inana siin doona Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi oo aynu kusoo dhaweyn doono KF Media TV. Soo dhawow walaal Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow KF.
Walaal aad baad mahadsan tahay Cabdirusow, waana dhawahay, mahadsanid.
Mahadsanid walaal Cabdiraxmaanow. Haddaynu si guud u eegno haddaba waraysigeena, si guud saameyn nooceeya ayay ku leeyihiin caruurta yaryar waqtiga korriinka TV-yada amba shaashadaha iyo sidoo kale iPadadu waqtigooda korriinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirusow walaal, horta way agekana way ku yara xidhan tahay, waa dhibaato si guud caalamka oo dhan uga jirta, cid walbana ay ka caabanayso, laakiin agekay ku xidhan taho. Tusaale ahaan caruurtii labaynu kala qaybin karaayo, caruur weli waxbarashada ku jirta iyo caruur aada u yaryar. Haddaan ku horeeyo markaa caruurta yaryar da-doodu aadka u yartahay, weli aan waxbarashada bilaabin, guriga jooga, 6 jirka iyo wixii kasii yara ama dee 10 jir iyo wax ka yar baynu odhan karno, ee aan weli waxbarasho bilaabin, guriga jooga, dhibaatooyinka laysku raacsan yahay ee cilmi baadhisaha laga qoray ay sheegayaan waxaa ka mid a tusaale ahaan ilmaha yar inaan maskaxdiisu koraynin. Iminka warbixin la sameeyey oo lagu qoray joornaalka loo yaqaano Guardian, waxaa ku qoran in waddanka Australia laga sameeyey, dad 1000 qoys ku dhow baa la wareystay, la dabagalay caruurtoodii. Waxaa ku qoran caruurtan yaryar inaan maskaxdooda korayn marka la barbar dhigo caruurihii kale ee aan iyagu social media isticmaalayn, ama waxaan leeyahay muraayadaha isticmaalayn, muraayado ama mobile ha noqdaan ama TV ha noqdaan ama tablet ha noqdaan. Caruurtii isticmaalaysay kuwa maskaxdoodii waxaa ku dhacay koritaan la-aan, oo tusaale ahaan caruurtii la ayniga ahayd way ka maskax yaryihiin. Sidoo kale waxyaabaha warbixinta ku jira ee la xusay waxaa ka mid ahayd caruurtii inaanay waxba maqlayn, yacni dhegahoodii waa caadi oo dhegihii si fiican bay waxu maqlayaan oo dhegahooda waxba ma qabaan, laakiin waxa lumay dhegeysigii. Marka qofkan yar waxa hareerihiisa ka socdaba ma maqlayaba. Taasi waxay keenaysaa markaa inaanu kelmadahan waalidkiisa kula hadlaayo maqlaynba.
Haddii hadhow waxbarashada lafteedu marka uu tagana aanu dhegeysan karin xisadii, oo ilmahan yare aanu baraninba dhegeysigii, oo wax dhegeysiyaba aanay samayn karaynin, hadalka inta ugu badanna laga yaabo inay dhaafto 60%, 70% hadalka hareerihiisa lagaga hadlaya inay dhaafaan laga yaabo. Qodobada kale ee iyaguna ku jiray warbixintaas ee lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa ilmaha yar inay ku dhacayso waxaa loo yaqaano in uu yeesho speed hadalkii, speechkii inuu hoos u dhaco. Tusaale ahaan, ilmihii yaraa la doonayay inuu hadlo ama waqtigii hadalka markuu gaadho ilmihii yaraa aanu hadlaynba. Ilmaha yar hadalka wuxuu ku bartaa la falgalka hooyada iyo cidda kale la nool, hadalkan la weydiinayo, su-aalahan la weydiinayo, sheekadan isagii hooyadii dhex maraysa, dadkan kale guriga la noole u yeedhaya, la hadlaya, waxaasuu afka ku bartaa. Laakiin marka aanu dadkii la falgelaynin ee uu daawanayo mobile ama tablet ama TV, hadalkiisu uu dib u dhacaya, ma hadlayo. Aniga laftooda imika waxaan arkay oon si dhaba u arkay, deegaanadana ku arkay, ilmo yaroo 6 jira oo Ingiriista uu ka hadlaya ay ka badan tahay af Soomaaliga ku hadlayo. Yacni af Soomaaliga ma garanayo, haddana wuxuu garanayaa ereyo badan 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 oo Ingiriisi ah, weliba si saxa u adeegsanaya ereyada. Iminka sleep oo kale in hurdada tahay wuu garanaya, let us go wuu garanaya ina mar inay tahay. Ereyada Ingiriisida wuxuu ka daawaday cartooniskan yarar ee YouTube-ta ku jira ayuu ka daawaday. Marka kuwaasaa maxay u noqonayaan ciddii luuqadda barisi? Kuwaasina dee luuqadii sidii la rabay uma barayaan, oo luuqadii haatan kuma hadlaayo kuwaas ku hadlaayeen. Marka ilmihii yaraa wuxuu noqonayaa ilmo aan hadalkiisi dib u dhaco oo aan hadli karin. Marka waxaa laga yaabaa inaad aragto ilmo yaroo 6 jira ama 7 jira oo aan af Soomaaliga ku hadli karin, garanaynba, laba kelmadoodba aan odhan karaynba, ama sida ugu hadlayo aada mooddo inuu ku koray deegaan aan dad Soomaaliba aanay joogin. Taasina waa qodob kale. Qodobada kale ee caruurtaa yarar ku keenaya waxaa ka mid ah in tusaale ahaan oo kale ilmihii yaraa memorigiisu yaraado, xusuustiisu, uu waxba xasuusan waayo. Qodobadaasoo dhan walaal iyo kuwo lamidaba cilmi baadhisaha laga qoray aad bay u badan yihiin. Dhammaantoodna waxay isugu raacsan yihiin cilmi baadhisaha badankoodu inuu wada saameynayo ilmaha yar. Waxaanay u badan yihiin weliba maskaxdii, oo hadalkii maskaxdii buu ka imanaya.
Waayo, waad mahadsan tahay. Markaynu eegno haddaba saameynta, keebaa ku saameyn badan marka loo eegayo TV-yada iyo weliba iPadada amba moobilada gacanta loo gelinayo caruurta?
Walaal, waxaa saameynta badan leh tabletiska ama mobiliska, dhowr sababoodba. Sababta koowaad ee tabletisku ay uga khatar badan yihiin ama moobiladu ay uga khatar badan yihiin TV-yada waxa weeye, mobilka waxa ku jira ma kantarooli kartid. TV-gaaga waxa ku jira, borogaraamada ku jira waad kantarooli kartaa, ilmahaaga in yaroo u gaara waad daawadsiin kartaa. Laakiin markaad iminka YouTube-ta u geyso, wuxuu daawan karaa waxyaabo aanad ugu talagelinba, oo YouTube-tii dee adigan arkay shortiskan YouTube-ta iyo waxyaaba videoyin YouTube ku jira, marka mid uu dhamaystaba mid kalaa soo gelaya. Taasi waxaa keenaysa mararka qaar wax film khaakha oo kale inuu kaga soo baxo, dabeedna ilmihii yara argagax u qaado, habeenkiisa soo qayliyo, waxyaabo kasii khatar badan inay kaga soo baxaan baa suuragala. Marka kow, waxa ku jira lama kantarooli karo moobilada, oo qofkii yaraa markuu YouTube daawanayo ama TikTok ku jiro wax aad kantarooli karayso maaha. Waa talabaad, lama daawanayo. TV-ga waa lala daawan karaa ilmi yaraa. Adiga ilmahaaga yaraa TV-ga waa wada daawan kartaan. Markaa wada daawataan, wixii uu daawanayay waad la kantarooli kartaa wakaa. Laakiin mobilka lama kantarooleysid, isagaa gacanta ku haya, marka cid la daawanaysa ma jirto. Qodobka saddexaad waxa weeye waa portable mobilku. TV-ga waxaa laga yaabaa cabaar hadduu fadhiyo inuu caajiso oo ka kaco, laakiin mobilka markuu caajiso wuu la jiifsanaya, marka jiifka ku daalo wuu la fadhiisanaya, sariirtiisi wuu la tegaya, qolkaa kale la fadhiisanaya, maanta wuu la soconaya exact. Marka wuxuu noqonayaa wax ku lamaan buu qofka yaraa noqonaya, oo aanu la-aantii noolaanba karaynin ayuu mobilkii noqonaya ama tabletkii noqonaya. Sidoo kale wuu ku dhow yahay oo indhihiisina saameyn badan buu ku yeelanaya, oo halka TV-gii laga yaabo inuu distance 2 mitir intuu fadhiisto uu ka daawanayo, ama 1 mitir ugu yaraan ama 2 mitir ka daawanayo, dee mobilka saas uu hayaa, wuxuu jiraa millimeters buu jiraa. Marka ha ayuu jiraa. Taasina waxay keenaysaa in indhihiisi damage fara badan gaadho. Marka mobilada khatar badan labada.
Waayahay Cabdiraxmaanow, haddaynu ka eegno dhanka ardayda dhigata iskuullada, weliba badankoodu qaangaadhka u badan yihiin, iyaga laftooda saameyn nooceeya ayaa la idhan karaya wuu ku leeyahay TV-yada iyo shaashaduhu?
Wala saameyn aada u weyn buu ku yeelanayaa. Saameynta uu ku yeelanayo kow waxaa ka mid ah iyaga waxaa ku badan depressionska, waxaan loo yaqaano yani isku buuq ayuu mobil ku furaa. Kow, iminka cilmi baadhis la qoray oo wadanka Mareykanka laga sameeyey ayaa waxaa sheegaysaa inan yaroo 16 jira ayaa odhanaya waan isdilaya. Reerkooda ogaanayaan inuu rabo inuu isdilo, dabeedna way soo kaxaynayaan, dhakhtar maskaxdaabaa loo geynayaa, waa la wareys. Markaa reerkii waxba uma sheegin waxaasay haye ma odhan, laakiin waxay ogaanayaan ilmahan yar inuu rabo inuu isdilo.
Marka dhakhtarkii marka loo keeno reerkii, marka dhakhtarku keeno, waxay u sheegayaan inaan gurigooda wax problem ka jirin, aabihii iyo hooyadii ilmahan yar maagin, walaalihii aana isku dhicin, wax dhibaato ah oo ilmahan yar guriga ka jiro oo ilmahan yar keeni kara inuu ku fakero inuu isdilaa aanay jirin. Marka markii la keenay dhakhtarkii loo keenay, dhakhtarkii gaar ula baxay waraystay, wuxuu sheegay inaan saaxiibadii Facebookiisa waxyaabaha uu soo dhigo lay garaynaynin, simply ha reaction inaanu jirin, inaan comment ka bixinayn, inaan line garaynayn. That's way uu dabeedna ka qaaday, yani ka cadhooday, uu rabo inuu isdilo. Marka depressionku halkaasoo keliya maaha. Waxa depression keenaya waxaa ka mid ah qofkii inuu dad kale isbarbar dhigaya. Wuxuu arkayaa tusaale ahaan inan ama inan ay isku da' yihiin oo meel aanu tegi karin isugu jooga, dalxiis u baxay, badda isku soo sawiray, ama mobilku sita mobilka fiican sita. Maxay keenaysaa marka? Depression bay ku noqonaysaa, yacni aniguna maxaan kaasoo kale u heli waay. Waxyaabaha kale uu ku keenaya waxaa ka mid ah insomniada waxaan la idhaha ama hurdo la'aanta. Ilmihii yaraa iskuulka lahaa caawo dhan mobil buu daawanaya. Berrito markuu iskuulka yimaado wuxuu imanaya isagoo loonaya, ama even xataa jaamacadihii markuu yimaado isagoo loonayo imanaya, waxba ma dhigan karaayo. Xalay oo dhan buu soo jeeday, waxbuu daawanayay. Dan waxay keenaysaa inuu hurdo la'aan ku dhacdo. Marka dambe hurdo la'aanta lafteedana iyadaa dee intaasoo kunoo xanuun laga qaada, iyada ma geli karo, laakiin iyada lafteeda qofka haddii hurdo la'aan ku dhacdo, iyada lafteeda xanuuno fara badan laga qaada. Marka hurdo la'aantaana way ku keenaysaa. Waxyaabaha kale ku keenaysa khatarta badan ee ka jirta waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano cyberbullyingka, oo ah qofkan yar inuu dad ka waaya aragsan gacanta u galo, video haddii la doono laga duubo, social media lasoo geliyo. Ilmihii yaraa markuu dhowr iyo toban jir yahay, sheeka barad yahay, social mediahii soo galo, waxaa helaya dad khatara. Waxaa imanaysa markaa in khataro fara badan uu bandhigmo isagoo aan gaadhin da uu isku kantarooli karo, waxaan kaga soo noqon karo, waxaan aanu garanaynin. Dabeedna wixii hadhowto ama lagu rakaateeyo ama uu keenaba inuu ama tahriibo ama isdilo keeno ama uu ku waalan karo, oo way dhacday dhowr jeer dad saasoo kale social media inta ama video laga duubay ama wax lagu sameeyey, iyagoo dhalinyaro ah qaar isdileen, qaar yaaceen, balaayo ku dhacday, qaar tahriibeen. Marka waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah iyaduna social media ku samayn karo dadka dhalinyarada ah ee da-da dhexa ah ee 20-ka ka hooseeya waxbarashadan ku jira. Waxa weeye qofkani mature weli muu noqon, mature enough maaha, maskaxdiisu may korin. Marka khataro aada u fara badan ayuu geli karayaa. Waxyaabaha kale uu dhiman kara waxaa ka mid ah waxbarashadii inuu ku liito. Qofkan wuxuu ku jira xilligii uu dadaali lahaa, xilligii uu waxbaran lahaa. Intii iskuulka joogo, iskuulka laftiisii ayay live ka soo dhex gelayaan imika ardaydu. Waad arkaysaa TikTok iyagoo live ku jira, iyadoo mararka qaar xataa macallin class ku jiro. Iskuulka laftiisii baa ma garanaysaa sawira lagu dhex qaadayaa, ma garanaysaa. Marka isgurigiina maxaad malaynaysaa? Marka qofki waxba ma akhriyaayo. Waxyaaba markaa hadhow qishka keenaya, qofki inuu waxba garan waayo keenaya, waxbarashada in bilaa quality noqoto keenaysa. Waxaa kow ka ah markaa dhal qofkan ku jira xilligii waxbarashada inuu social mediahii saa u isticmaalayo. Marka dhalinyarada da-da dhexe ku jirtana saameynaha ugu waaweyn uu kuleeyahay kuwaasaa ka mid ah, walaal.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, haddaynu dhan kale ka eegno lafteeda, maxaa saameyn ku yeelan karaya ama maxaa ku sababi karaya in waalidiintu ay u dhiibaan caruurtooda shaashadaha kala duwan ee sida moobilada, tiifiyada iyo iPadada?
Walaal, labaynu kala qaadi taana, maadaama marka hore laba u kala qaadno nina caruurta qaarna waa kuwa yarar guriga jooga, qaarna waa kuwa iskuulka jooga. Maxaa sababaya in ardaygii wax dhiganaya waalidkii mobil u iibiyo? Maxaa sababaya ilmihii yaraa guriga joogay ana weli af Soomaaliga oo baranin ama hadda afka baranayay in waalidkii mobil u dhiibo? Haddaynu tayar ku horeyno caruurta yaryar loo dhiibistoodu, waxaan is leeyahay qoraalada laga sameeyey inta ugu muhiimsan haddaynu soo qaadano laba saddex qodob. Kow waxaa ka ah mararka qaar in waalidka laftiisi isagu social media addicted ku yahay, oo hooyadii guriga ilmaha yar ku haysay ee la joogtay iyadii ay social media si xad dhaafa u isticmaalayso, waanay waqtiba u haynin ilmahan yar iyada kula sheekaysato. Dabeedna waxay sameynaysaa hooyadii baa laga yaabaa ama aabihii ama qofkii kale ilmahan yar daryeelayay inuu mobil kale qofkii yaraa u dhiibo ama TV-ga u shido, wuu iskaga jeedinaya si isagu barnaamijkiisi social media aan looga qasin. So kow waxa ah in mararka qaar waalidka laftiisa social media addicted ku yahay, isagu u baahan yahay horta waalidka laftiisa in uu social mediahii joojiyo si ilmaha yar uu uga joojiyo. Ilmaha yarna, ilmaha yar laftiisu kugu dayanaya, mobilka markaad qabato wuu kugu qabsanaya. So waxa laga yaabaa inaad dhiibto, laakiin mobilka haddaad ka qariso ma garanayo mobilkan wax gudihiisa ku jirana ma yaqaano. Marka hore in wax laga daawadana ma yaqaano. Adoo daawanayo ku arkay, saasuu isaguna u doonaya markaa inuu daawado. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee lala xidhiidhiyo inuu waalidku keeni karo waxaa ka mid ah carruurta faraha badan leh. Hooyada haddii sanad walba qof dhasho, ilmihii dee waqti uma helayso. Markaa way ku khasbantay inay waxyaaba ay ku jeediso u samayso.
Tusaale ahaan, mid yar hadday haysato, kii soconayay dee waqti uma hayso ay ama ku manage karayso. So waxay u baahan tahay inay wax u dhiibto. Dabeedna markaasaa laga yaaba inay ama TV u shido ama tablet u dhiibto. Markaas taasina saameyn kale ayay ka mid tahay waxyaabaha qodobada lasoo wariyo. Qodobka saddexaad aan ku dari karaa waxa weeye hooyada ama aabbaha ama qofkan ilmaha yar haya oo dulqaadkiisu yar yahay. Ilmaha yar marka uu adduunka yimaado ee garaadkiisu bilaabmo, wax waayo aragnimaa ma leh, wax walba su-aal buu gelinayaa. Haddaad ku tiraaho gacanta ku cun, maxaan ugu cunaya? Malgacadan ku cun, maxaan ugu cunaya? Shay marba shay buu soo qaaday, shaygan maxaa lagu falaa? Waxaan maxaad u samaynaysaa? Xaggeed aadaysaa? Miyaad baxaysaa? Su-aalaha noocaasi ku weydiinaya. Su-aalaha noocaasi waa waxa ilmaha yar maskaxdiisa koriya. Su-aal kastuu ku weydiiyo waxaa looga baahan yahay in looga jawaabo. Marka looga jawaabo, maskaxdiisa way koraysa. Laakiin haddii su-aalaha noocaasa ilmaha yar uu jawaabi waayo, saasuu kaga hadhaya adduunka. Markaa wax dambe iska weydiin maayo gebigiisa. Waxaa ku dhacaya inuu qofkan yari niyad jabo. Hadduu niyad jabana, wax baarbaaris ma samaynayo, weligiina saasuu ahaanaya. Ma noqonayo qof critical thinking, ma noqonayo qof wax xalili kara, problem solving ma yeelanayo, waxba ma xalilin karaayo qofkan yari, waayo maskaxdiisu uma diyaarsanaba inay wax xalisho, inay wax fahanto, oo wuu wax ku dhacay, niyad jab baa ku dhacay. Marka su-aalaha faraha badan leh uu ilmaha yari hadal hayo, ama tusaalahaan ilmaha yar hadduu oohin badan yahay oo kale, carruurtu way kala dhib badan tahay, hadduu yara dhib badan yahay in lagu laysaha ku jeediya, waxaa ka habboon in si kale loo manage gareeyo oo ilmihii yaraa waqti ku filan la siiyo, cid loo assign gareeyo, ama hooyadii ha noqoto ama aabihii ha noqoto ama qof kale ha noqote, qofkii hayo inta maskaxdiisu koraysa ilmahan yar laga ilaaliyo inuu arko wax mobila, wax TV screensa, ama aada loo koobo. Xataa haddii marka uu 6 jir, 7 jir meelaha soo gaadho kale loo ogolaado, aan maalintii ugu badnaan saacad wax ka badan loo ogolaanin.
Laftooda TV-yadan iyo shaashadahan loo dhiibayo caruurta amba ay isticmaalayaan waqtiga qaangaadhkooda, faa'iidooyin ay u leeyihiin ma jirtaa oo ay caruurtu uga faa'iideysan karayaan halkii waxa weeyaan ay saameyn iyaga ku yeelan lahaayeen? Ma jiraa faa'iidooyin ay laftooda u yeelanayaan?
Wallahi barnaamijyada waxbarashada waxaa jira dee adduunka waa kan u guuraya xaggan digitalka, waa ka u guuraya. Wax kasta waxaad ka helaysaa YouTube-ka iyo channelska lamidka iyagoo ku jira. Marka barnaamijyo waxbarasho ahoo fiican oo taya leh ilmihii waa looga heli karaa, xataa afkii uu ku baran karo. Oo tusaale ahaan luuqadaha waxaa jooga soo macalimiin dee channelale baa jira oo luuqadii baraya qofku, luuqad kasta uu doonayo aad maanta u baahato inaad barato, YouTube-kood ka heleysa iyadoo freeya cid dhigaysa. Website wax yar la bixinayo, tusaale ahaan lacag yar intaad bixiso, ilmahaagii luuqadii ama xisaabtii ama wax kale lagugu barayaan way jiraan. Marka kow waxa ugu muhiimsan ee aan isleeyahay ama ugu badan ee laga heli karaa horta waa barnaamijyada waxbarashada. Ilmihii yaraa laakiin controlkiisii baa dee meeshii loo baahan yahay, oo wix markuu TV oo kale yahay waabaad la daawan kartaa saacaddii, laakiin markuu mobile yahay ee uu dhabta ku haysta, halkaa la fadhiyo, wax alla wuxuu daawanayo waruma haysid. Okay, marka taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan isleeyahay innaga tusaale ahaan oo kale magaalooyinkeenan oo kale waa u gaar, waxaa kamid a lacagtii waa tan lagu qaadayo. Oo tusaale ahaan qofka yara dhalinyarada imika iskuul sare ku jira ama mid dhexe ku jira, waxaa laga yaaba in saacaha la siinayo in mobile loogu diro. Haddaanu mobile cash ba aanu gurigii soo gelinba, oo cash in maalin walba loo helaa ay adkaanayso, dabeedna waalidkii uu door bido inuu mobile u iibiyo si uu ugu diro. Mararka qaarna waxaa dhici kartaba dee in ilmaha yar laftiisu pressure ku saarayo in waalidku mobile u iibiyo oo magaranaysa. Marka waa kaa wala.
Si guud haddii aan usoo duuduubno mowduucan, marka loo eego isticmaalka badan ee waqtiyadan kusoo badanaya, weliba deegaanadeena Soomaalida dhalinyaradii kusoo badanayo, qaabkee looga joojin karaa dhalinyarada iyo weliba carruurta soo koraysa? Se lafteeda haddii lagaba joojiyo, maxaa loogu bedeli karayaa oo bartii loo gelin karayaa shaashadaha iyo waxa weeye technologyga?
Wallaahi dhammaan caruurtu ama ha yar yaraato ama meel lixaa joogto, waqti bay baahan yihiin. Sida qof kastoo bini aadana oo xataa qofka weyn uu baahan yahay waqti uu cid la sheekaysto, ama social media ha kala sheekaysanaya ama ha hor fadhiye, qof kasta oo nooli wuxuu u baahan yahay inuu cid la falgalo. Marka caruurtani waxay u baahan tahay cid ay la falgasho. Marka in carruurta horta waqti la siiyo oo waalidka uu waqti siiyo, oo waxyaabaha keenaya in carruurta iyo waalidku waqtiga soo helaan waxaa ka mid a carruurtii dhalashadoodii in la yar kala fogeeyo, 2 sano, 3 sano meelaha ay labadii qof u dhaxayso, si qofkan uu waalidkii jaanis ugu helo. Oo laba carruur imika waalidka jaanis ugu heli karaya, saddex uu heli karaya, laakiin lix, toddoba, sideed isku dhalasho xigay oo laga yaabo sanad iyo sanad iyo bar inay kala wen yihiin, sidee waqti ugu heli karaya? Hooyo keliyana haysato, guri la joogto, inay qaar dibadda u saarto, qaar mobilo u dhiibto, qaar keejiyo geyso ayay noqonaysaa. Anis ba aragtay.
Waqti intee leeg baa?
Wallahi horta dee diiniyan waa taa aayadda Qur-aanka ay sheegaysa xawleyni kaamileyn in dee ilmaha yar la jaqsiiyo.
Marka 2 sano dee hadduu ilmaha yar hooyadii jaqo, kii kalena caloosha ku jiro 9 bilood oo kale, 3 sano ku dhowaanaysa inay kala weyn. Kii hore 3 jira ayaa kii dambe dhalanaya. Marka dee waqtigaas waqti aad u fiican baan isleeyahay, minimum 3daas sano haddii caruurtii kala weynaato. 3 jir marka uu yahay, ka ku xigaana marka uu dhalanayo dee waa 10 jir qof ku dhoweeye kii koobaad, mar kii kalena dee waa 3 jir ama waa 4 jir isna. Marka waa dad helaya daryeelkii ay u baahnaayeen caafimaad ee maskaxeed. Waxaan oo dhammina waxay kusoo urureysaan waa maskaxda. Ilmaha yar maskaxdiisa haddii la koriyo, waxaa laga yaabaa dad badan, in badanoo dee waalidiinta ka mid inay ku dadaalaan cuntadooda iyo maryahooda, laakiin waxaa ka muhiimsan waa maskaxdooda. Weligaaba haddaad cuntadiisa ilaaliso iyo maryihiisa oo aan maskaxdiisa la ilaalin koriinkeeda iyo badqabkeeda, ilmahan yar meel lama gaadhayo. Berritana wuxuu noqonayaa un drop out.